Inta wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Jabuuti oo ciidamadii ugu badnaa u dirtay deegaanada huwanta SSC Khaatumo ay ka arriminayaan ee gobolka Sool. Haddaba xilliga ciidamadan dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka dejinaysa deegaanadaasi, sababta ka dambeysa fashil weyn oo dhinacyadan ay wajahayaan iyo khataro culus oo mar kale ay dhinacyadan diiradda saarayaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Somaliland oo si toosa inay doonaysa kaga jawaabta arrintan. Haddaba fadeexad culus ay wajahayaan dhinacyada dowladda Jabuuti iyo qaranka oo mar kale qaadaya tillaabooyin deg dega oo wadankiisa uu kaga difaacanayo kooxaha shisheeye ee dhibaatada hurinaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya duqeymo culus oo lagu dilay xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee kooxda Shabaab oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haddaba halka duqeyntan ay ka dhacday, tirada xubnaha lagu beegsaday iyo tillaabooyinka milatari ee dowladdu ay qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo degniin kaba dambaysa u diray maamulka gobolka Banaadir, hal tillaabo uu sheegay in la qaadayo laguna sugaya ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, eena dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxaa la fahansan yahay in ciidamo ay u dirayso deegaanada ay ka arrimiyaan huwanta SSC Khaatumo ee ku yaala gobolka Sool, kadib wada hadallo markaasi qorshaysan oo dhex maray hogaanka ugu sarreeya garaadada huwanta, waa Garaad Jaamac Garaad Caliya. Ayaa waxaa la sheegay in intooda ugu badan diiradda lagu saaraya sidii kooxahan ay markaasi hub kaga heli lahaayeen iyo sidoo kale ciidamo dheeraada dowladda Jabuuti, balse lama shaacin ciidamadan inay qayb ka qaadan doonaan dagaalada ka socda gobolka Sool oo jiidda hore ee dagaalka ay tagayaan. Waxaana lagu tilmaamay in qayb weyn markaasi ay ka qaadan doonaan sugidda ammaanka deegaanadan gudaha magaalada Laascaanoodna laga soo dejinayo. Lama oga markaasi qaabka Jabuuti ay doonaysa ciidamadan inay usoo marsiiso xeebaha eena markaasi dowladda eena Somaliland ay la wadaagaan dhinacyadaas iyo goobaha kale ee muhiimka, maadaama xilligan ay aada u adag tahay in ciidamada lasoo dejiyay. Waxaana dadku intooda ugu badan isweydiinayaan, dowladda Soomaaliya miyay taageersan tahay qorshaha markaasi gobolka Sool ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti looga dejinayo? Heshiiskan isafgarad sameeye dusha sare kala socota Villa Soomaaliya? Waa su-aasha ugu badan oo dadku ay isweydiinayaan. Waxaana arrimahaasi oo dhan ka jawaabay mas-uuliyiin iyo xubno sarsare waa dhanka amniga ku takhasusay, islamarkaana dhanka deegaanada Somaliland kasoo jeeda. Waxayna tilmaameen xilligan in qaranku wajahaya halistii ugu badneyd iyo sidoo kale dhibaatooyin curduna oo horey aan looga baran Jabuuti in ciidamo ay geyso deegaanada SSC Khaatumo ay ku dagaalamayaan iyo ciidamada qaranka Somalilandna ay tahay faragelin qaawan, taasi oo geed ah lagu soo gamban, una muuqata xilligan dhibaato weyn dhinacyadan inay kala kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale sababta ugu weyn arrintan ay ka dambaysa ay ku tilmaameen inay qayb ka tahay wada hadaladii ka dhacay magaalada Jabuuti iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday garaadka guud ee beesha Dhulbahante, kaasi oo deegaanada qaranka looga ogyahay markaas inuu yahay shakhsi dagaaloogaa kana dambeeya xilligan dhibaatooyinka taagan inay sii kordhan. Isbedelada xaaladda adag ee xilligan taagan iyo qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay qaataan ayaana kuwa diiradda lagu saaraya sidii Somaliland ay dhibaato dhinacyadan kagala kulmi lahayd, balse qaranka ayaa doonaya inay iska difaacaan qorshayaasha iyo dhibaatooyinka ugu badan ee arrintan ka dhalan kara, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo diiradda la saarayo loona baahan yahay xilligan in lagu guulaysto dhamaystirka arrintan iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyada sida weyn ay dhinacyadan diiradda u saarayaan ayaana kuwa soona noqonaya muddooyinka ugu dambeeyey, iyadoo inta ugu badan dhinacyadan ay tilmaameen inay qaadan doonaan tillaabooyin gaara iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ugu badan ay ugu bixin doonaan arrimahan, maadaama jiraan waxyaabo gaara oo u muuqda in saameyn aan wanaagsanaan arrintana ay ka dhalan karto. Dadaalada diiradda la doonaya in la saaro xilligan iyo sidoo kale kamiro dhalinta ujeedooyinka waaweyn ee laga leeyahay ayaa ah wax u muuqda markaan dhinacyadan inay ku guulaysan karaan, islamarkaana si toosa ay doonayaan inay kaga hortagaan. Somaliland ayaa laga dhursugaya tillaabada militari ay kaga jawaabi doonto qorshaha dowladda Jabuuti ay ku kacday ee ku aadan ciidamo dheeraada inay markaasi ku taageeraysa taliska huwanta ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood. Waxaana qaranku u sheegay duulaan walba oo dhanka Jabuuti kaga yimaada inay u muuqdo mid argagixiso, islamarkaana caalamka ay dhowaan hordhigi doonto dacwad markaasi ka dhan arrintan. Sidoo kalena la sheegayo in Jabuuti ay dabada ka riixaysa dagaalka gobolkan, islamarkaana huwanta ay garab ku siinayso inay awood u yeeshaan ku guulaysiga dagaalka ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhinacyadooda halkaasi ku dhex mari doono haddii tillaabooyinkan ay dhaqan galaan, islamarkaana SSC Khaatumo ay garab ka hesho Jabuuti, islamarkaana hubka iyo gaadiidka dagaal iyo ciidamada loo ballan qaaday si toosa loogu fasaxo. Somaliland waxaa markaasi lagu tilmaamay inay la gudban tahay qaadidda tillaabooyin diblomaasiyaed ee deg dega iyo sidoo kale iclaaminta dagaalo toosa oo markaasi dowladda Ismaaciil Cumar Geelle la gelayo. Labada dhinac xaaladooda ayaa markaan waxay tahay mid jahawareer iyo Sidoo kale quus xoogan ay ka dhex taagan tahay, waxaana tillaabooyinka ugu badan ee dowladdan ay qaadaysa u muuqdaan kuwo aargoosiya. Garabsiinta xilligan huwanta iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan ayaana ah kuwo diiradda lagu saarayo sidii looga miro dhalin lahaa arrimahan, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay ugu guulaysan lahaayeen. Somaliland ayaa sidoo kale waxay doonaysaa inay markaasi la timaado qorshe cad oo ku aadan arrintan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee loo arko si wada jira dhinacyadan inay ugu guulaysan karaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda la saarayo iyo sidoo kale ambaqaadidda heshiisyada dhinacyadan ay doonayaan inay kaga miradhaliyaan arrimahooda ayaana kuwa soo jiitamaya muddooyinka ugu dambeeyey, sidoo kalena markaan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadahooda muhiimka, maadaama jiraan waxyaabo waaweyn oo dhinacyadan ay doonayaan si gaara inay diiradda u saaraan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka la doonaya in laga miro dhaliyo ayaana waxay u muuqdaan markaan kuwa jahawareer iyo sidoo kale xaalad adag salka la gelay, waxaana Jabuuti xilligan lagu tilmaamay in tillaabadan ay ku fududaatay, islamarkaana Somaliland ay kala kulmi doonto dharbaaxo weyn oo dhanka dagaalka ah haddii aysan ka laaban. Dadka ugu badan waxay aaminsan yihiin in xilligan Jabuuti ceeb iyo fadeexad weyn ay markaasi dul hoganaysa oo ku aadan inay dabada ka riixaysa dagaalkan, sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara, sidoo kalena abuuri kara hubantilaan xoogan, cabsi iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saaraya ay tahay arrintan, sidoo kale la doonayo in lagu guulayso dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo sidoo kale fursadaha ay heli karaan dhinacyadan. Haddii huwantan ay ku garabsiiyaan dagaalka, waa in Somaliland ay xiriirka u jari doonto, sidoo kalena ay dejin doonto qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad cusub oo dhinacyadan arrintooda ay kaga fogaanayaan. Si kastaba tag, waa markii u horreysay oo la ogaado qorshahan halista ee dowladda Jabuuti ay diyaarisay ku aadan garabsiinta kooxaha nabadiidka ee deegaanada gobolka Sool ka dagaalamaya, kuwaasi oo qeybo ka mid a beesha Dhulbahanta u dhashay. Waxaana markii ugu horreysay ay doonayaan sidoo kale garabka ka helaan dhinacyadan in awoodooda ay ku muujiyaan. Somaliland ayaana laga dhursugaya tillaabooyinka sida degdega ay kaga jawaabi doonta, maadaama xaaladdu si degdega isku bedeshay. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markana haddii aan agno warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay ana duqeymo xoogan oo ka dhacay degmada lagu magacaabo Kuunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala beegsaday goob ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Duqeyntan oo bartilmaameedkoodu ay ahayd goobtanna ayaana markaasi ku dhacday sidii loo qorsheeyey, sida dowladda Soomaaliya ay sheeciyeen saraakiil ka tirsan islamarkaana goobahaasi ka agdhowaa. Howlgalkan uu ahaa mid muddo dheer laga soo shaqaynayay. Afar gantaal oo culus ayaa la sheegay in ay ku dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo qaarkood lala haleelay xarunta ay ku shirayeen saraakiisha Shabaabka, halka kuwa kalena lagu burburiyey gaadiid iyo sidoo kale markaasi qalab ay lahaayeen kooxdan deegaankaasi ku sugnaa. Weerarku waxay intaasi ku darayaan in saraakiisha ugu badnayd iyo sidoo kale dagaalyahano gaaraya ilaa 70 xubnood lagu laaya duqeyntaasi, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil ajaaniba. Wadamada ilaa iyo hadda aan markaasi la sheegay Soomaaliya inay duqeymaha ay fulinayaan ka qayb qaadanayaan waxaa ka mid a Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, waxaana sidoo kale la shaaciyey wadamada iyo sidoo kale ana tirada saraakiisha ajaaniibta ee ay kasoo jeedaan ee lagu dilay duqeyntan, waxaana intooda wadan la sheegay inay kasoo jeedaan dalalka Kenya, Suudaan, Yaman iyo sidoo kale wadamo kale. Sidoo kale saraakiil kale oo Soomaaliya ayaa ku jiray markaasi xubnaha la duqeeyey, kuwaasi oo fadhiya shirka xilliga la duqeynayay degmada Kuunyo Barrow oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay markaasi la filayaa in saacadaha su'aadan ay faahfaahin rasmiga ka bixiso duqeyntaasi la soo wariyey in xubno ka tirsan Shabaab lagu dilay islamarkaana deegaanka ka dhacday. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dhanka kooxdan oo ku aadan duqeyntaasi oo markaasi Shabaab khasaaraha ugu badan la warinayo in lagu gaarsiiyey, waxaana weli socda baaritaanada rasmiga iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadaya arrinta la doonayo in wax looga ogaado. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid a meelaha ay weli ka socdaan howlgallada, waxaana sidoo kale aana barbar socda duqeymaha diyaaradeed ee lagu hayo markaasi kooxdan deegaanada ay ku sugan yihiin lagu bartilmaameysanayo. Duqeyntii ugu dambeysay ayaa waxay ka dhacday tuulada aana markaasi lagu magacaabay aana Qurufley oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo lala eegtay meel ay isbaaro markaasi u taalay Shabaab, halkaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey, sida markaasi laga arkay muuqaal ay markaasi duqeymaha marka diyaaradaha fulinaya ay duubeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sii wadi doonto weli dadaaladeeda ku aadan beegsiga kooxdan iyo sidoo kale ka hortegidda dhibaatooyinka ay geysanayaan. Duqeyntan ayaana kusoo beegmaysa wakhti adag oo dowladda Soomaaliya iyo Shabaab dagaalka u dhexeeya u gaaray halka ugu sarreysa, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalka dowladda.
Ay doonaysa dhowaan si toosa inay u guda gasho. Meelaha ugu badan ee xilligan laysku horfadhiyana waxaa ka mid ah haatanba deegaanada ay duqeymuhu ka dhaceen, waxaana lasoo warinaya toddobaadkan gudihiisa xubnihii ugu badnaa in duqeymaha isdabajooga looga dilay kooxahan dowladda kasoo horjeeda. Wadaan daawadla wararka aad kala socotana channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.